Ciidamadan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo aad u badan oo wata gaadiid dagaalka islamarkaana ah cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga ayaaba haatanba waxa ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyay ee dib u xoreynta deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo kalkii hore ciidanku isaga soo baxeen xeelad dagaal awgeed. Degmada Cadale ee gobolkaasi waxaa sidoo kale ku sugan ciidankii horey uga soo baxay furimaha dagaalka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay saldhig ku lahaa halkaasi. Cadale waxaa ku sugan ciidamo kale oo deegaanka ah oo aad u badan, kuwaasi oo la qorsheynayo inay qayb ka noqdaan gulufka dib u xoreynta deegaanadii ciidanka horey uga soo baxeen ee kala ah Ceeldheer, Galcad, Masagawaay iyo deegaanada kale ee dhaca gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad oo caawimaad ka helaya dadka deegaanka ah iyo daraawiishta Galmudug ayaa ku guuleystay inay la wareegaan deegaanka Baraag Maxamed Daa'uud oo 16 kiilomitir u jirta deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha qaybta 21aad ee Gaashaanle Sare Cabdi Salaad, taliyihii hore ee qaybta Jenaraal Xasan Jaamici, waxaana ciidamada ay baaritaano ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee deegaankaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay saacadihii ugu dambeeyay deegaankaasi ay la wareegeen ay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyeen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.